Ayaa la soo dhowow.
Aad baad walaal mahadsan tahay.
Waa gudoomiyihii warbaahinta dowladda gobolka Gabiley. Halkan maxaa ka socda? Laakiin anagu lagu soo gelayo wuxuu yidhi iska dhaaf waxaasoo la tegaysaa muu waa af Soomaaliga biyo.
Waxyaabaha kale la yaab kale aan ku aragno waxaa ka mid ah Soomaali keli ma joogaan. Yemen ba.
Dhaamkee baa tagtay dhaamkee? Maka Gabiley. Kadibna
Waxay soo saareen.
Ee waa asale. Dadkaas muxuu wax la cuno laga waayay.
Aanu tukaday, aanu tukaday.
Tuka waayay. Qibladu waa dhinacay. Ma garaysa qiblada. Eeg dekiyo dhaamkiis la lahayo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wanaagsan dhammaantiin masaaxiibayaal, ku soo dhowaada kanaalka Khadar Omar. Hadday tahay markii kugu horreysay soo boqoto, fadlan subscribe saar. Maanta waxaan joognaa meel ka mid ah meelaha ugu dalxiiska quruxda badan ee Somaliland, oo cagaaran oo qurux badan oo barwaaqo ah, dadkuna ay joogaan. Waa maalin jimco ah oo qurux badan, dadkuna ay ka buuxaan goobta, laakiin muuqaalkan xilligu soo gaari doono oo laga yaabaa inaanu maalin jimco ah aadan daawanin, maalin kale aad daawanayso. Marka banka Wajaale iyo waxyaalo badan oo qurux badan oo banka ka socda, wixii uu caan ku ahaa ayaa halkan daaqaya. Lo'dii baa halkan daaqaysa, dadweyne baa ku dalxiisaya oo sawir ku gelaya. Waa xilli barwaaqo oo roobku aad u da'ay. Marka bal waxaynu eegaynaa banka Wajaale, haddaynu doonno ilaa magaaladaynu tegaynaa oo waxaan iyadana idinka soo duubin doonaa muuqaal qurux badan ayaan idinka haynaa. Inamaryo na soo raaca. Halkan waxaa fadhiya iyagana asxaab badan. Sambuusa iska cunaya. Maxaa cunaysaa?
Maasha Allah, waan salaamina asxaabta YouTube-ka Khadar Omar.
Horta Horta shaay igu shuba, shaay igu shuba.
Shaaxa noo shub.
Shaay igu shub.
Kuugii meesha uu noo fadhiyaa.
Kuug meesha.
Waxaan leenahay alla loo daadisay aragsidii. Asxaabta waxaan leenahay idinkuna noo soo fadhiista. Kusoo dhawaada banka Wajaale. Meel cagaaran.
Waa safar bilaa hablaa. Safarka hadduu bilaa hablahayna waa iska qarbo qarbo.
Hablo iska ducaysan, hablo iska daayo. Meeshu waa meel qurux badan. Waa cagaar. Loodii baa daaqaysa. Adhigii baa daaqaya. Dadkii baa dalxiisaya. Dadkii baa jawi iska qaadanaya. Allah, biyihii baa yaala.
Axmed Barkado, hal su'aala, hal su'aala lagu weydiinaya.
Samsaa yaro hay.
Mise waa mid horeeyay.
Su-aasha soo daa.
Wajaale goorma kugu horreysay?
U dhowd wallaahi.
Goorma?
20kii meelaas iga horreysay. Laakiin banka maanta iga horreysa.
Banka.
Banka maanta iga horreysa.
Fadhiisataba.
Haa. Waan ho xagaas baan u dhaafaa, marna xagaas baan u dhaafaa un.
Ay ay, waa taariikha.
Yaa.
Axmed udib. Waa laba Axmed nimankan. Waa kiina la koobiyey. Taasi waxay u baahan tahay maxkamad.
Koobiyey.
Taasi maxkamadda u baahan tahay.
War waxaa samaysaan.
Haye.
Waxaan joognaa maanta bankii Wajaale. Maasha Allah, markii ugu horreysay maaha, markii ugu dambeysayna maaha, haddii Ilaahay naftii daayo. 2017kii oo Wajaale igu horreysay aniga.
Laba
Markii ugu horreysay 2017kii bay ahayd. Waxaan xasuustaa Waxaan xasuustaa bariis yaroon meel ka cunay in birra laga iibiyey.
Manay manay fogey, manay dhawey.
Oo markaa birtu waa noo cusbeed oo wax kale oo haystay birta. Weli bir wax ku cuntay adigu?
Birtu waxay.
Birtu waxay.
Saxanka.
Lacagta birta ee Ethiopia.
Ah, xagga shaqka cunto markaa bariiska miyaa?
May, xagga suuqa ka cunay.
Xagga Wallahi.
Haddana bir baa lagaga iibiyey. Bir baa laygu sheegay lacagta. Oo wuxuu ku leeyahay kumadnaa markaa arkay.
Ma birta?
Ah, lacagta birta.
Ma bir qasabadeed bay ahayd?
Martii lacagta ahayd bay ahayd. Anu lacag biraba ma arkin horte. Markaa lacagta birta ugu horreysay wax lagaga iibiyey bay ahayd, waan yaabeen.
Banka ku horreysay.
Banka waxaa igu horreysay isla 17,000 waqtiyada oo balayga yar, balayga yar iyo balayga yar kala beerta Nimco Samariye iyo waxyaabo badan oo iyo bidhaca naga xitaa.
Xalay ku taala.
Beerta Nimco Samariye. Horta waan uga aqoon badan Axmed anugu marka Berber laga imaado dhulka kale.
Marka Berber laga yimaado.
Yeah.
Berber. Marka waxbaan yara cunanaa insha Allah. Waan sii soconaynaa ilaa magaaladin tegaynaa. Bankana waxyaala badan insha Allah idinka duubi doonaa. Waa arkaysaan barwaaqada iyo quruxda. Alxamdulilah la soo qoratay. Ilaahay baa inoo qurxiyey. Waa natural baa la yidhaha. Beer la beera iyo beer la maaha. Macnaha hadhuurka wuu yaalaa halkan, hadhuurka halkan ku yaala. Oo lama beerin yar kora, hadhuurka halkan ku yaala. Oo balkii baa baxaya, hadhuuradii kale garowgii ayaa baxaya iyaduna iminka inaha laalay. Kamarada kulli waad arki doontaa hadhow. Laakiin de halkan waa dabiici, waa natural. Halkan biyo badan baa maro, waa caan. Mashaariic waaweyn baa banka ku taalla oo mashruuca Wajaale la yidhaha, mashruuca booliska, mashruuca militariga.
Haye.
Marka maxaa sira bankan haddii la beeri lahaa ka war gebigiisaba?
Ma la beerayn bade.
Ya.
Ma la beerayn.
Dee waa beeran yahay be, maxaa laga beeri? Soo kaa beeray.
Ilaahay baa beeray ba.
Ilaahay baa beeray be.
In yar laakiin waxaan arkaa dadka ka dhaadheer.
Lo ma raacdaa weligaa lo?
Weligii roob ma raacin. Ari waa raacay laakiin.
Ari.
Haa.
Riyaha ma dis taqaana?
May.
Hadda maxaa?
Halka
Ya.
Halka lo'da iyaga kalluunka ugu jiro.
May ri goora. Labadigii ma raacin, arina ma raacin. Laakiin neelaa raacay maraa yaraa. Maraa yaraa baan raacay naylo.
Naylo.
Haa.
Naylo waa maxay?
Dee kuwan ariga yarade.
Riyuhu waa riyuhu dhalaan.
Haa dee.
Marka la isku daro, dhowr la isku daro.
Marka isku daro maxaa dhahdaa?
Riyuhu dhalaan.
Haa.
Waa hurriyo dhalaan laynu soo.
Ee kuwii riyuhu dhalaan iyo kuwii loodu baashka dhalaan laxdu dhasho.
Lood dhashay.
Maxaa la dhahdaa?
Laxda dhashay naylo la yidhaha. Kuwa riyuhu dhalaan waxa la yidhaha waxaro.
Isku dar marka maxaa dhahdaa?
Qal baa la isku yidhaha.
Haa, maqashaa raaci jiray. Haa, maqashaa raaci jiray.
Raac baa.
Maqaraac baan haa.
Halkaad ku raaci jirto.
Laakiin riye
Joog, joog. Halkaad maqasha ku raaci jirtay noo sheeg.
Wani malaha horta dee horta way horreysay. Waan yaraa. Waqtigii horta garan maayo. Meeshina garan maayo. Laakiin haddii aan qiyaaso waqooyi baa ahayd.
Waqooyi baa.
Mudha ay ku taalaa mudha. Haa.
Markii hore anun baa ka maqnaa aan xasuusiye. Beryahan iyo beryahan layma arkin, laakiin channelkan waxaan ka mid ahaa dadkii ugu horreeyey ee bilaabayba. Waxaan garanay maalintii la bilaabay xitaa channelkan. Waxaan ku bilownay 2000 iyo waxay ahayd koroni kadib ahayd, aduu saan xasuusto, mar hore ahayd. Markaan iska yaraa ahaa.
2019.
May, way ka dambeysay 2019kii. Ilaa Addis Ababaan kusoo duubnay halkan maalin anaga iyo nin Faad Xaashi la yidhahday baa ku duubaynay iyo team heesa duubay iyo waxay ahaayeen, waxaan maleynayaa kuwii daahagaas wadan jiray ay ahaayeen. Aad ba mahadsantay. Marka de channelkan dadka ku xidhan 20, dhowr iyo 20,000 bay kor u dhaafeen, waa inaad wada garanaysaan. Halkaana iga soo salaama kommentiyada ya.
Baalka maxaa la yidhaahdaa?
Baalkan waa iska buskudo, waa quraabaad. Marka maanta waxaan joognaa bankii Wajaalo, nimcadu ka daaday oo xaaladiisu kuul yihiin. Waan iska shaahaynaynaa, safar yar wax iska ahaa gacmo gaaba.
Safar yaro gacmo gaaba.
Waa kan, waa hagaag. Mar kale waa annagii oo dhan dee casar wanaagsan. Horta intan aan hayn dee adhiga waa la tirsan jiray intan aan.
Laakiin markii hore anun baa ka maqnaaye. Anuna
Ninkana ka maqnaa. Ninkani oo laga yaabo hore u aragteen channelka, waxaa raggii aasaasay, muuqaalada u duubi jiray, edit gareyn jiray, laakiin baryahan iga baxsaday.
Imise qofoo inta ku xidhan channelkee 100-ka ku dhadhow aba ay garanaya talo 100-kana subscribe dad ku dhadhow gacanta taaga, committee ka soo taaga.
Maanta soo qabtay. Magaciisu Cabdikariim. Halkani waa labadii Axmed. Marka maxaa leedihin?
Horta waxaan soo dhaweynaa ninka cusub, soo dhaweynaa horta.
Anigii soo
Hay.
Wada cusubta mise qadiimi baa tahay?
Waa qadiimi.
Anigu horta idinkaa idinku cusub male, anigu qadiimi baan ahay. Channelkan dadkii aasaasay ee muuqaalo badan bad iyo biriba kula soo duubay ayaan ahaa. Doon baan xitaa u raacnay sidaan channelkan wax ugu duubno beri Ethiopian joognay.
Marka labada inaa qariiba.
Labadiina de iska waxaad tihiin maganaysaa.
Meedu
Iminkaan idin register gareynaa, subscribe soo saara.
Daaha dibadiisa ahaa ma cusbe.
Anigu wax ka mid ahayn subscribers ka mid ahayn. Aad baan u daawan jirnay barnaamijyada Khadar Omar. Maantana farxad bay noo tahay inaan ka mid noqono oon kasoo muuqano. Dee intana garanaysa subscribe sii raaciya.
Waa mahadsantihiin.
Waxaa kusii dara baasha.
Halkan ku jira insha Allah waxaan leenahay nagu xidhnaada.
Marka maanta maxaynu qaadanay?
Halka oo challenge.
May, waxaan qaadanay wuxuu qalbigaygu raacay Wajaale qalanjo joogta oo jufada reer
Jufadu reerkooda yaalla jufo.
Quruxleyda reer Gebi.
Hayaay.
Jufadii wataa hadda inaad arkaysaa ma filaya.
Jufadii halkaasay ku taalaa aan arkaya. Wajaala waatan, Gabiley waatan. Ereyada heestaasina Khadar Omar baa iska leh. Yaa lagu qabsanaa dhowtoole.
Lacagta loo yaa saaray.
Laxaga waa isku qabtay gebigiisaba.
Laxanka hore iyada waa la qabtay.
Marka dad badan baa meesha ku dalxiisaya. Safar yaroo macaan baan iska soo baxnay, safar gacmo gaaba ahaa. Marka waxaan leenahay dee nala safra, nala safra insha Allah. Imikana waxaa laga yaabaa inaanu soo tusno meelo kale iyo Wajaale iyo waxyaabo noocaas.
Wayna kaa waynu soconaynaa safradeen baryahan. Dee baryahan Hargeysa ma horta ahaaba.
Beryahan Hargeysa YouTube kama soo saarinay.
Hargeysa baan ku meereysanayba.
Wadooyinka horta maxaa ku saliday?
Wadooyinka dee wixii horumara waa la duuba.
Wixii nolol duuba. Sax waa, waan gartay.
Marka iminka Hargeysa waynu ka baxnaa insha Allah.
Waan soo baxnayba.
Waynu baxnay maanta.
Dadkuna la socdaan.
Inaynu bixistaa ku wadnaan doonayaa safarno.
Meelo badan martay.
Oo meelo badan mar.
Naguna ku raacnaa meelo badan.
Inadoo raacan.
Waay.
Idinkuna waad raacsan marka hore. Marka waynu sii soconaynaa.
Dadku ma kamid ahaan.
Let's go.
Xagaasha.
Fadhigan ka kacnaa imika.
Shaaxii uu nagu dhamaaday, saamuus uu nagu dhamaaday, quraac uu nagu dhamaaday.
Marka waa inaan
Falaasadii waa gebagebo. Marka Ma yacnaa de, ma yacnaa.
War ma dhamaanaysa, waa ku dheer. Lo' baan si yar caraabinayaa saaxib. Inta gaarigii noo soo socdo lo'dan aan si yar caraabinayaa amba aan sii dheelminayaa. Inanka lo'da wadaa yidhi waan dheelminayaa, waan dheelminayaa. Kolka dheelmis, caraabis, way hoyanaysaa, waxaas oo dhan. Laamidii weyneed Wajaaladii way ka tallaabaysaa lo'dii yar. Halkaa sabada la dhigay bay lo'dii ka tallaabi kar leedahay bay. War kaxay, kaxay, war laamida kaxay. Maasha Allah, waa lo' yaroo dibi yaroo fiican oo sanadka dambe u ii baxayaana waa ay ku jiraan. Wuxuu igu sheegay xaggaa soo jeeda weeyaan reerku ay ku caraabaysa. Wakaa bankii Wajaale, wadadiyo qurux badnada waa tan. Salaamo saaxib. Gaadhigeeni halkaas soo socdaa. Markaa bankaan idiin siiya sharaxayaa. Halkaa waxaa idinka muuqda haddaad arkaysaan buurihii jifooyinka amba jifa mucdheer ee markii dhaweyd ku kaftamanay. Buurahaasi labada gobol bay meelaha kala qaybisay ku yaallaa ma filayaa, gobolka Gabiley iyo gobolka Awdal. Marka horta qayb ka mid inay Gabiley tahay baan filayaa. Beri hore lay sharxay, waan yara iloobay. Marka waddadii baan idin tusayaa halkii berigii ay waddadu jajabi gaadhay, inkastay xaggaa hore ahayd, laakiin dhuumahani waa dhuumihii loogu talagalay inay biyuhu ka baxaan ee waddada lagu yareeyey amba la kala fogfogeeyey. Marka caqabadihii waddada biyuhu ay u ag fadhiisteen waxaa ka mid ahaa dhuumahan ayaa kala fogfog. Maxaa ahayd waddadu maadaama meeshu ay bankii Wajaale tahay biyo mareen tahay, waxay ahayd in la kala fogfogeeyo. Markaa way isu dhadhawaayeen, inkastoo xaggaa dambe lagu yar noqday oo la yar korkordhiyey. Maasha Allah, bankii waad arkaysaa waxa baabuur taagan iyo barwaaqada. Gaadhigeennina halkan buu soo socdaa imika. Gaadhigeennii isaga laftiisii vlog laga duubayo, shodood baa laga qabanayaa gaadhiga laftiisii baan koranaa insha Allah. Marka gaadhiga waa kan iminka. Waxaynu u kici doonaa, anaa iska furaya, iga furan. Iminka waxaynu u kici doonaa xaggaan idiin sheegi doono amba aan idiin sheegay ayaan u kacanaa imika. Waxaynu u dhaqaaqnay iminka sidaan idinku sii sheegay horeba gudaha magaalada Wajaale ayaynu soo yareeganaa intaan gabalku inaga dhicin. Marka ina mariya, waa magaalo ganacsiyeed aad u mashquula oo qurux badan oo marka ina mariya. Waad soconaysaa Cabdikariin, ina mari. Saaxiibayaal, banki baynu sii soconnaa. Mar kale banka quruxiisa daawo. Dibigu markuu saa u naaxaa maxaa la yidhaha talo? Dibi aad u weyn naaxay, jamal, bal wuxuun ku sheegaa dee lo-leedii hadeedi ku jirto. Marka maasha Allah, banka Wajaale markuu baraaqada iyo wakaa muuqaalka hadday lo'du ku badan tahay ood aragto mar kasta oy lo ku jirto, ha la yaabin. Waa deegaankii lo'da ayaan joognaa. Waxaan joognaa gobolkii caanka ku ahaa lo'da. Waxaan joognaa gobolkii caan ku ahaa qodaalka beeraha iyo wax soo saarka ee Gabiley, weliba kasii degmada Wajaale. Marka wayna ka magaaladii Wajaale sii gelanaa, halkana lo'dii baa maraysa. Waa hagaag, galab wanaagsan mar kale. Saan idiin sheegnay waxaan joognay degmada Wajaale, bankii baynu soo marnay. Iminkana waxaan joognaa magaaladii Wajaale.
Ayaan joognaa. Waa magaalo aad u saxmad badan. Waa magaalo ganacsiyeed, dadku aad bay u badan yihiin.
Waa magaalo
Waxaa dadka la kala garan maayaba.
Weliba saasay maanta jimco tahay, halkan dhinacaa la isku xoqa. Halkan waxaa caan ku tahay ganacsiga, baabuurta, macnaha socdaalka, wax alle waxaas waa safar ma tegaysaa.
Waxaa maqlay anu inay tahayba Dubayda Somaliland.
Dubayda Somaliland.
Ama dekeda qalalan.
Dekeda qalalan, saasay odhan karnaa. Waa magaalo aad u mashquula sida arkaysaanba. Waddada may lahaan jirin.
Ha, waqti waa waqtigii ugu dambeysay.
Waddadan Beri
Waddadan way dhisnay, aad bay rafayd. Iminka wax ka muuqda, horumar badan baa ka muuqda. Maxay hayday, waddadii waa kala qaybiyey.
Dabaqyo dhaadheer baa laga dhisay sida arkaysa.
Guryo dhaadheer baa laga dhisay. Wadadii waa kala qaybiyey. Dhexda maxay hayday?
May walaal, gaadhaan wadanay. Waa caadi, ma mikrofoonka weyaan kuma soo gaadhay.
Wadnaga iska naar. Baalkii markaa magaalada waxaa ka arkaynaa horumar badan baa ka arkaynaa.
Horumar badan ka muuqda.
Markaa qurba joogta waxaan leenahay wixii ku maqan ee dalka u dhashay dalkiina kusoo noqda.
Dalkiina kusoo noqda.
Maal gashada.
Maalgashada. Ow, ma fiicantiin? Macnahaas waa macnaha la duubay. Adiga xaggan ugu jeeda xaggan. May Hargeysa waan tegaynaa, laakiin gaadha wadana. Ay.
Waxay caan ku tahay qofka halka mara waxaa la odhanayaa Mategaysaa.
Ma tegaysaa. Kamarada waa arkay ninkan iminka inaanu ku jirin oo xaggaasiiba usoo jeedaa, laakiin anagu lagu soo gelayo wuxuu yidhi iska dhaaf waxaasoo ma tegaysaa muu waa af Soomaaliga biyo.
Waxyaabaha kale ee la yaab kale aan ku aragno wax ka mid ah, Soomaali keli ma joogaan. Yemen baad arkaysaa, Ethiopian baad arkaysaa, Bangladesh ya ree waddanku hormaray.
Ha, Yamantaasaan ku xasuustee. Magaaladan weliba dee iminka waxaan joognaa daantii Somaliland baan joognaa. Dadka u sheego. Daantii Somaliland baan joognaa. Laakiin dee magaaladan dhowr luuqood baa lagaga hadlaa.
Wallahi.
Magaalada haddaad in badan joogto waxaad baranaysaa Xabashiga, waxaad baranaysaa Oromada iyo dee luuqadaadi.
Xabashiga, Oromada Luqadaadii.
Saddex luuqadood baa halkaa baranaysaa.
Galaga waxa markii aan fudhnay baka waxaad maqashiisheen in lacag kale la isticmaalo sida birta.
De birta dee markii waynu kaftamayna, birtu waa lacagta Ethiopia.
Oo Ethiopia.
Waa tii Ethiopia.
Ah, good.
Waxaasoo dhan waa sariflayaal. Imika kolka haddaad bir sidato waa lagu sarif, haddaad dollar sidatay, haddaad sidato waa lagu sarifaya.
Iyo cash, dad cash sidatid ba.
Iyo haddaad cash sidatiba.
Ah, good, good, good.
Waxaasoo dhan waa sariflayaal, soo arkaysaan. Waa sariflayaalba kaa wada fadhiya.
Waxa uu ta kale huruudan yaa siiyey, waxay loogada huruudi.
Waniyo waad iga boobtay, waad iga boobtay iminkaan soo waday. Sariflayaasha Wajaale loogada huruudda ayaa siiyey.
Bal cid noo sharaxdaa. Community ka dhexelno. Abadhaka iga weeco. Aaryahay, xagad ii jiraysaa?
Gaadhigan magacii?
Ya.
Gaadhigan
Gaadhiga waxaa la idhahdaa carruurtuna waxay yaqaanaan maxay ahayday gaadhiga qaawan.
Gaadhiga qaawan.
Anaga dadku may garanayaan waa sidee?
Ya.
Dadku may garanayaan waa sidee? Axmed oo maqlay quraan be.
Way ku yeedhayeen. Halkan saad halkan Yamaniintii waa kun madcam iyo baa halkan ka muuqda. Marka halkan ka muuqda aad arkaysaan.
Maanta malaxa yar kala qabto ma joog.
Adigu.
Dadkii la kala barayo.
Axmed may lahayn.
Axmed soo maqlay quraan ba.
Gaadhiga magaciisa maxaa la yidhaha?
TR baa la dhahdaa.
Magaca Soomaaliga leeyahay.
Sizo.
May. Magaca Soomaaliga waxaa la yidhaha qawaar.
Wallahi.
Qawaar.
Markaan anigu qurbi joognay. Waxaan naqaanay baalkii gaadhiga weyn.
Gaadhiga weyn. Magaalada sidaad ii sheegay waxay caan ku tahay waa kaftan, haa, way fahmayaan.
Kaftan.
Waa magaalada sidaad ii sheegay waxay caan ku tahay dee safarada.
Safarada.
Gaadhi kasta waa la rarayaa. Xaggan imika luuqyada dad ka baxdo suuqyo waaweyn baa oo bacadla leh oo wax kasta leh oo bakhaara leh ayaa halkan oo maalmaha.
Inagu laakiin waxaan maraynaa main roadki.
Inagu main road wadana. Wajaale waddo keliya leedahay. Waddo kale uma leh.
Wadda luqada maxaa bilowdo?
Halkaa masaajid qurux badan oo ka muuqda. Dadka reer Wajaale way garanayaan. Magaciisa iyaga soo sheegi doona masaajidka manaaradaha loo dhisayo. Markaa dee waa maalin nasasho.
Maalin jimco weeyaan.
Haa, maalin.
Gaadhigini waa ka nimid.
Gaadhigeeni waa is heli doonaa.
Malaa lugta sida Hargeysa ku tegayo.
Lugtaasin Hargeysa ku tegana.
Ya.
Wajaale haddii Axmedow su-aal kale aan ku weydiinaya.
Haye.
Anu kolley dadka su-aalaha iska yara weydiiyaa.
Haye, su'aalaha waan ogol lahay. Su'aalaha waan ogol lahay.
Wajaale maxay caan ku tahay?
Wajaale waxyaaba badan baa ku tahay, ugu horeeya ganacsigu.
Ganacsigu haa.
Ganacsigu ha horeeya.
Wajaale weligaa roob ma kugu helay?
Allahu akbar, Allahu akbar. Wallaahi billaahi tallaahi roobka Wajaale kugu helaa. Wadnacaysaaba kusoo noqon maysid meesha.
Halkaa xaflad baa ka socotee. Ya.
Halkaa xafladda ka socotaa.
Bal waan yara eeganaa. Kamarada yara jaranaa, xafladaynu eeganaa. Waa hagaag, halkan xafladan waa la kulanuun. Waxa weeyaan daafurka kaydka dhiigga ee ololaha baadhista gobolka Gabiley.
Halkan waxaa laga furayaa maxay hayday isbitaal guud.
Ha, isbitaal guud.
Isbitaal guud ee Wajaale maxay hayday oo la dhiig shubis baa la wadaa.
Halkan waxaa joogta mas-uuliyiintii gobolka. Haye, waan kudii soo socda. Mas-uuliyiintii gobolka iyo warbaahintii gobolka halkan joogta. Halkanna dhiiggii baa lagu shubayaa. Adigu imkaa shubtay soo ma? Maasha Allah. Dhiiggaagu nooc maaha? Soomaalida wada oo balas.
Oo bas maxaa ku badiyay dadka?
Markaa dadkan maaragtay dhaawaca iyo dumarka maaragtay umusha ayaan doonay inaan ku tabaruco.
Maasha Allah.
Ilaahay ka jasiyo.
Waa taa iminka dhiiggii dadka laga shubayo. Dadkaasoo dhan waa laga shubay, qaarna way sugayaan.
Axmed.
Khadarow, markaa su'aal ku weydiiye. Diyaar ma dhiiga shubtid?
Dee dhiigga aniga dhiiggaygu waa May, igu jiraa.
Mise waxa kugu jira? Wallahi diyaar dad hay shub.
Horta aduu shub.
Mise wad la dhici?
May, aduu shub. Ya.
Ah, sax.
Halkan sidaad arkaysaan waxaa shahaadooyin amba shahaada sharaf lagu guddoonsiinayaa qaaran filaya da inay yihiin bahda caafimaadka inay ka mid yihiin ee degmada Wajaale. Halkan waxaa lagu ururinayaa oo kale amba lagu dadka lagaga shubaya dhiig kayd ah oo la geeyo cisbitaalka Wajaale si dadka dhaawaca, dadka dhiigga u baahda, dumarka la qalayo kale haddii dhiig u baahdo loogu shubo oo diyaar u ahaado kayd dhiig oo kale. Ayaa la soo dhowow.
Aad baad walaal mahadsantahay.
Waa gudoomiyihii warbaahinta dowladda gobolka Gabiley. Halkan maxaa ka socda?
Halkan waxaa ka socda olole dhiig shubida oo loogu talagalay in dhiigga lagu shubo, waxaana loogu magac daray ololahani "Dhiig shub oo badbaadi naf kale". Waxaana Bulshada qaybaheeda kala duwan ee dhiigga lagu Isbitaalka Wajaale ayaa dhiig ololahan soo qabanqaabiyey.
Dhiig shub oo badbaadi naf kale. Cisbitaalka Gabiley halkuu ku yaala? Cisbitaalka waxaa jeedaa Wajaale.
Waxa uu ku yaalaa dhinaca marka magaalada Wajaale laga soo gelayo kan dhinaca galbeed ayuu ku yaalaa. Marka bulshadu xagga maanta waxay yimaadeen inay dhiigooga ku deeqaan si qof kale oo dhiigan u baahan oo dhakhtarka yaala loogu shubo. Aad baad mahadsan.
Aad baa mahadsantahay.
Thank you.
Waa hagaag, bankii baynu kusoo noqonnay. Labada nin ayaa ilaa maanta murmayey. Gaadhiga caday halka ayaa lagu murmayey. Gaadhigaasi ku murmayeen. Mid wuxuu yidhi waa Harrierka cusbaa, midna wuxuu yidhi waa Corolla Fielder, soo maha?
Corolla Fielder.
Corolla Fielder. Marka sharad baa la kala dhigtay, sharad baa la kala helay inay socodin doona garan mooye. Maxaad gaadhiga tiri marka?
Gaarigaas waa Corolla Fielder. Aragtida koowaad baan soo gartay Corolla Fielder.
Ay, adiguna maxaad?
Niyo gaadhigan markii halkaa aan taagnaa aan marayay wuxuu ilaal ahaa gaari dheer, kor u dheer.
Markii horena waxaa
Marka waxaan moodayay Harrierkii dambe. Markii dambe adoo akhirkii ninkan baa helay.
Sharadkii uu
Sharadkii saasuu igaga daayay.
Aniga qada, aniga qada, aniga
Sharadka maad cayimin, sharad uma Lacag uma tiri.
Maxaa sharad?
Waaye, imika waxaad bixin kartaa bixi. Anna kuma cayiminay.
Maad cayimin.
Ku shilin Xisaabkaaga isha ku shilin ku diraya.
Ma cayimin.
Sharadka.
Ha, sharadka iska bixisaa qurux badan tahay. Ya. Corolla Fielder anna lafiisa waxaa bartaan ku garaya. Gawrida Hargeysa waxaad samaysan halkaas isoo istaajiya.
Horta ma Anu Corolla Fielder kamaan aqoon, laakiin markii u horreysay waxaan kugu raacay gaadhigaas inaanu hayn Harrier iyo wax la xidhiidha soona.
Leena garow waay. Harrier. Laakiin nafta Harrier bay ku adkaysatay, Corolla Fielder buu
Oo beertanaaba ka duub dheer beerta hore.
Tii hore.
Tii hore ah. Gabalkuna wuu sii dhacayaa.
Gobolkuna uu dhacay, gobolkuna wakaa. Markaa saaxiibayaal, muuqaalkeennu ilaa Wajaale, bankii Wajaale waa daawateen. Insha Allah haddaad dhexda marasana waa sii daawan doontaa. Waa salaadii maqrib, muuqaalkeenu intaas ku dhan yahay. Qolka muuqaalkan dug soo gaaro, subscribe iyo like saar.